Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markiisii ugu horreysay khudbad sanadeedkiisii u jeediyey mudanayaasha labada gole aqal ee guurtida iyo wakiilada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo soo jiidatay quluubta xildhibaanada kalfadhigaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa waxuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, hadafka ay xukuumaddiisu wakhtigan hiigsanayso.
Mudanayaal, xukuumaddan madaxweynaha ka ahay waxay jeexatay qorshayaal cadcad oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka, garsoorka iyo cadaaladda, iyo cimilada isbeddeshay, doorashooyinka iyo erey kooban oon ka odhan doono warbaahinta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxauu khudbadiisan kaga hadlay hadafka adag ee xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay wadahadalkii u dhexeeyay Soomaaliya, taasi oo madaxweynuhu sheegay inay go'aan cad ka qaadatay xukuumadda Somaliland inay joojiso wadahadalkaasi.
Ladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bishii aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeenna. Nimankaa Muqdisho jooga ee weerarka qaawan nagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaan shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisan waxa uu kaga hadlay kuna soo qaatay waraaq uga timid guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani. Waraaqdaasi xusbiga mucaaradka ee Waddani uu ku dalbanayay in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka qaranka, balse madaxweyne Biixi waxa uu jawaabada ka bixiyey hadalkaasi.
Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee uu guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dibaddiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aan u waafaqsanayn.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisu aad u dheerayd waxa uu sidoo kale kaga hadlay xaaladda guud ee dhinaca dhaqaalaha, sixir bararka iyo caafimaadka, isagoo in badan madaxweynaha Somaliland ku dheeraaday sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka.
Iyo dhakhaatiir la'aantayna haysta qaran ahaan bay ka tahay inaynu tala wada jira ka gaadhno in taladaa aada hoos loogu dhigo oo aynu qiyaasno. Haddaynaan caalamka kale ee dhaqaalaha badan la hegsanaynin, haddana waynu kari karnaa haddaynu isku tashanno inaynu hoos u dhigno tirada bukaanjiifka dhakhtarka kusoo hagaagaya iyo kor u qaadida dhakhtarka aqoonteeda. Waa haddaynu isku tashanno oo aynu ka maarnay hay'ad baa dhakhtarkayga maamusha. Waa haddaynu isku tashanno oo aynu ogaano inaynu kartideeda iyo dhaqaalaheeda leenahay, inaynaa caafimaadkeenu ku tiirsanaan hay'ad iyo qaraamaad kiniisada laga soo ururiyey. Waxaa xoogga la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Waxaanu adkeyn doonaa ruqsadda iyo furashada goobaha caafimaad si aynu nafta qofka iyo caafimaadka muwaadiniinta Iyo caafimaadka muwaadiniinteenna aanu u gelin gacan ganacsi ah. Waxaynu ognahay maanta labada meelood ee ugu xayeysiiska badan idaacadaha iyo TV-ga iyo jaraa'idka waa caafimaadka iyo waxbarashada. Hadday kuwaasi ganacsi galaan oo ay ribi xun laga eega ee dad aqoolan loo kontarooli waayo, waxa inagu soo socdaa waa dadkeennii oo caafimaad darro u dhinta iyo waxbarashadeennii oo noqota iib oona dadkeena tayo lahayn. Xukuumad iyo shacbi iyo baarlamaanka oon maanta si gaara uga codsanayo inaynu ka dagaalanno inaanay caafimaadka iyo waxbarashadu gelin gacan ganacsi.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.